Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Muxuu ahaa raashinkii ugu horreeyey ama cuntadii ugu horreysay ee uu cunay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam markii dhulka lagu soo dejiyey? Maxayse tahay faa'iidada cajiibka ah ee cuntadaas ku jirta? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Sayidunaa Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa aabbihii bashariyadda ama aabbihii bani aadamka dhammaantooda. Sidoo kale wuxuu ahaa nebigii ugu horreeyey ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku abuuray gacantiisa si uu arlada khaliif uga noqdo. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala mid ka mid ah feerihiisa uga abuuray xaaskiisa Xawaa, wuxuuna wada dejiyey jannada dhexdeeda. Waxaa xadiiskii uu wariyey Anas binu Maalik radiallahu canhu ku soo aroortay anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, in rasuulku uu yidhi: yujmacu almu'minuuna yowma alqiyaamah fayaquuluun. Maalinka qiyaamaha dadka mu'miniinta ah ayaa intay kulmaan waxay odhan doonaan: low istashfacnaa ilaa rabbina fayuriixanaa min makaanina haada. Maan rabbigeena ergo ama shafeeco ama cid inoo shafeeco qaada aan u dirsanno si uu Alle subxaanahu wa tacaala halkan inooga raaxeeyo oo uu khalqiga kala xukumo. Faya'tuuna Aadama fayaquuluuna lah. Markaas bay intay Aadam u yimaadaan waxay ku odhan doonaan: anta Aadamu abulbashar, adigu waxaa tahay Aadam aabbihii bashariyadda ama aabbihii bani aadamka. Khalaqaka Allaahu biyadih, gacantiisa ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kugu abuuray. Wa asjada laka almalaa'ika, malaa'igtiisa ayuuna kuu sujuudsiiyey. Wa callamaka asmaa'a kulli shay, wuxuuna Alle subxaanahu wa tacaala ku baray magacyada dhammaan wax walba. Fashfac lanaa ilaa rabbina xataa yuriixanaa. Alle subxaanahu wa tacaala ama rabbigeena inooga shafeeca qaad si uu halkan inooga raaxeeyo oo uu khalqiga u kala xukumo. Fayaquulu lahum lastu hunaakum fayudakiru lahum khatii'atahu alatii asaab. Markaas buu Nebi Aadam calayhi salaam ku odhan doonaa: ma ihi qofka booskaas u saaxiibka ah, wuxuuna xasuusin doonaa dembigii uu galay. Waxaan muuqaalkan gudihiisa ku qaadaa dhigi doonnaa ama aan ku sheegi doonnaa qisadii Sayidunaa Aadam calayhi salaam iyo sidii isaga iyo xaaskiisaba jannada looga saaray, iyo weliba qisadii labadiisa wiil ee kala ahaa Qaabiil iyo Haabiil. Aan ka bilowno qisadii Sayidunaa Aadam calayhi salaam. Waxaa qisadii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ku soo aroortay in markii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray Aadam calayhi salaam, uu malaa'igtiisa uga warramay dhacdadan aadka u weyn oo wax weyn ka beddeli doonta dhacdooyinkii ka dhici jiray arlada dusheeda. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Nabi Muxammedow, xus markii uu rabbigaaga subxaanahu wa tacaala malaa'igta ku yidhi: khaliif ayaan arlada dusheeda yeeli doonaa ama arlada ku abuuri doonaa. Kadibna karaamayn la karaamaynayo kaa'inkan cusub ama noolahan cusub ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu malaa'igtiisa ku amray in ay u sujuudaan Aadam calayhi salaam, sujuuddaasoo ahayd sujuuda takriimin wa tashriifin wa tacdiim, sujuud lagu karaamaynayo oo lagu sharfayo oo lagu weynaynayo Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam. Walaysa sujuuda cibaada, balse sujuud cibaado ma uusan ahayn oo malaa'igtu ma aysan caabudaynin Aadam calayhi assalaam, balse waxay ateecayeen Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa. Waxaana sujuudda Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam loo sameeyey Qur'aanka dhexdiisa lagu sheegay ilaa iyo 7 meelood, si loo muujiyo baaxadda ama weyninka karaamayntii loo sameeyey Sayidunaa Aadam calayhi salaam.
Balse Ibliisku waa uu iska diiday in uu u sujuudo isla weyni iyo isla sarrayn ama isla sarraysiin awgeeda. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Ilaa ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Malaa'igtu waa ay u wada sujuudday markii laga reebo Ibliiska oo isaguna malaa'igta la socon jiray. Ibliisku waa uu iska diiday sujuudda, wuuna iskala weynaysiiyey, wuxuuna ka mid noqday kuwa gaaloobay, ayuu Alle yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Fasajaduu ilaa ibliisa lam yakun min assaajidiin. Ibliisku wuxuu u bareeray in uu ku caasiyo Alle subxaanahu wa tacaala. Sida Qur'aanka kariimka ah dhexdiisa ku soo aroortayna wuxuu yidhi: Ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Aniga ayaa ka khayr badan midkan aad dhoobada ka abuurtay, maxaa yeelay aniga dab ayaad iga abuurtay. Sidoo kale wuxuu yidhi: Lam akun liasjuda libasharin khalaqtahu min salsaalin min xama'in masnuun. Intaas kadibna waxaa yimid amarkii Ibliiska looga eryey jannada si kama dambays ah ilaa iyo maalinka qiyaamaha. Ku caasintii uu Alle subxaanahu wa tacaala ku caasiyey iyo diidmadii uu Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa diiday awgii. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Qaala fahbit minha famaa yakuunu laka an tatakabbara fiiha fakhruj innaka min alsaaghiriin. Ka bax jannada, kuma sugnaanin in aad dhexdeeda iskula weynaato ama aad ku kibirto. Fakhruj innaka min alsaaghiriin. Ka bax, adigu waxaad ka mid tahay kuwa la dulleeyey ee saakhiriinta ah. Balse Ibliisku wuxuu diiday xukunkii Alle subxaanahu wa tacaala, wuxuuna ballan qaaday in uu kedin doono oo uu lumin doono Aadam carruurtiisa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ugu jawaabay qowlkiisa ah: Inna cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommadayda wax awood ah ama wax xoog ah kuma lihid. Ilaa man ittabacaka min alghaawiin, markii laga reebo kuwa ghaawiinta ah ee adiga ku soo raacay ee iyagu ikhtiyaarkooda kugu soo raacay. Taasina waxay ahayd qisadii dhex martay Sayidunaa Aadam calayhi salaam iyo Ibliiska. Iminkana aan isla eegno abuuristii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray Sayidunaa Aadam calayhi salaam iyo weliba Ummunaa Xaawaa. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala abuunaa Aadam calayhi salaam gacantiisa uga abuuray dhoobada, kadibna ruuxda ayuu Alle ku afuufay subxaanahu wa tacaala. Waxayna arrintaasi ku caddahay dhammaan saddexda diimood ee samaawiga ah oo kala ah Islaamka iyo Masiixiyadda iyo Yahuudiyadda. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Waid qaala rabbuka lilmalaa'ikati innii khaaliqun basharan min salsaalin min xama'in masnuun. Sidoo kale Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Wabada'a khalqa alinsaani min tiin. Sidoo kale wuxuu yidhi: Fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqnaa innaa khalaqnaahum min tiinin laazib. Sidoo kale xadiiskii uu Abu Muusa Alashcariyi ee ka wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam, rasuulku calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: Ina Allaha khalaqa Aadama min qabdatin qabadaha min jamiici alard. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Aadam ka abuuray ee ciid uu ka soo qaaday dhulka noocyadiisa kala duwan ama qayb walba oo dhulka ka mid ah. Fa jaa'a banu Aadam calaa qadri alard. Kadibna waxay bani aadamka ama Aadam carruurtiisuna noqdeen sida dhulkii oo kale. Jaa'a minhum alaxmar. Waxaa dadka ka mid ah qaar gaduudan, sida dhulkuba uu u leeyahay carro madow, carro gaduudan iyo carro cad iyo intaba. Dadka waxaa ka mid ah qaar gaduudan, wal abyad qaar cad, wal aswad iyo qaar madow, iyo wa bayna daalika iyo qaar kale oo u dhexdhexeeya. Sidoo kale dabeecad ahaanna waa ay kala duwanaadeen. Waxaa ka mid ah asahlu walxasan, qaar iska dabeecad wanaagsan oo dabeecaddoodu ay iska jilcan tahay, iyo qaar dabeecad adag, iyo qaar xun iyo qaar fiicanba. Thumma khalaqa Xawaa'a min dilci. Kadibna Xaawo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala ka abuuray Aadam feertiisa, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam.
Sidoo kale xadiiskii uu wariyey Abi Hurayra radiallahu canhu waxaa ku soo aroortay in Rasuulku calayhi salaatu wassalaam uu yidhi: Ina Allaha caza wajal lama khalaqa Aadam masaxa dahrahu fajarat min dahrihi kullu nasamatin huwa khaaliquha ilaa yowmi alqiyaamah. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala abuuray abuuna Aadam calayhi assalaam, dhabarkiisa ayuu masaxay, kadibna waxaa ka soo baxday dhammaan wixii carruur uu dhali doono ama Alle subxaanahu wa tacaala uu abuuri doono ilaa iyo qiyaamaha. Wanasaca dilcan min adlaacihi fakhalaqa minhu Xawaa. Kadibna mid ka mid ah feertiisa ayuu intuu soo siibay ayuu Alle subxaanahu wa tacaala Xaawo ka abuuray, ayuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Sidoo kale waxaa soo aroortay in abuuna Aadam calayhi assalaam dherarkiisu uu gaarayay ilaa iyo 60 dhudhun. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: Kaana tuulu Aadam 60 diraacan fii 7 adrucin carda. Aadam dherarkiisu wuxuu ahaa 60 dhudhun, halka ballaciisuna uu ahaa 7 dhudhun. Iminkana waxaan isla eegaynaa erintii uu Alle subxaanahu wa tacaala Xaawo iyo Aadam calayhim assalaam ka eriyey jannada. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Ibliiska ka eriyey jannada, wuxuu Ibliisku ballan qaaday in uu baadiyeen doono ama uu lumin doono bani aadamka, madax adayg iyo caasin uu ku caasinayo Alle subxaanahu wa tacaala amarkiisa awgii. Sidaas darteeda ayuu Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu Xaawo iyo Aadamba uga digay in ay ku kedsoomaan Ibliiska dhagartiisa. Allena wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Faqulnaa yaa Aadam ina haada caduwun laka walizawjik falaa yakhrujannakumaa min aljannati fatashqaa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Xaawo iyo Aadam ka reebay in ay cunaan hal geed oo ka mid ahaa geedaha jannada, kaasoo uu Alle subxaanahu wa tacaala uga dhigay ikhtibaar ama imtixaan lagu imtixaanayo labadooda. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuuna min aldaalimiin. Ha u dhowaanina geedkan, haddii aad u dhowaataan waxaad ka mid noqon doontaan kuwa daalimiinta ah. Reebidda geedkan laga reebay waxay ahayd reebid aad u adag, balse shaytaankii laciinka ahaa wuxuu ugu fadhiyey gambar gaaban, isagoo doonayay in uu lumiyo oo uu waddada ka leexiyo, si iyagana jannada looga saaro sidii isaga looga saarayba. Kadibna wuxuu sii waday waswaasintiisa ilaa ugu dambayntii ay u ajiibeen ama ay ka aqbaleen waswaasintiisa ama hadalkiisa oo ay cuneen geedkii uu Alle subxaanahu wa tacaala ka reebay. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fawaswasa ilayhi ashaytaan qaala yaa Aadamu hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla faakalaa minha fabadat lahumaa saw'aatuhumaa watafiqaa yakhsifaani calayhimaa min waraqi aljannah wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Kadibna wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala labadoodaba u soo jeediyey canaan aad u kulul caasintii ay ku caasiyeen awgeeda. Kadibna Alle waa uu ka towbad aqbalay subxaanahu wa tacaala, innahu huwa alghafuuru alraxiim. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Fatalaqaa Aadamu min rabbihi kalimaatin fataaba calayh innahu huwa altawaabu alraxiim. Balse ugu dambayntii waxaa yimid amarkii rabbaaniga ahaa, kaasoo ku aadanaa in Aadam iyo Xaawo jannada laga saaro oo arlada lagu soo dejiyo, taasoo xaqiijinaysa ballanqaadkii Alle subxaanahu wa tacaala ee ahaa inuu insaanka arlada Khaliif uga dhigi doono. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Qaala ihbitaa minha jamiican bacdukum libacdin caduw faimaa ya'tiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Haddaba aan isla eegno wixii ugu horreeyey ee uu dhadhamiyey Nebiyullaahi Aadam calayhi assalaam oo miro ahaa ama raashin ahaa markii arlada lagu soo dejiyey. Markii uu Alle subxaanahu wa tacaala doonay inuu Aadam arlada ku soo dejiyo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala arlada ugu diyaariyey wax walba oo uu u baahan yahay si uu halkaas ugu noolaado. Waxyaabaha dadka intooda badan maskaxdooda mashquulinayana waxaa ka mid ah.
Muxuu ahaa raashinkii ugu horreeyey ee uu cunay abuuna Aadam calayhi assalaam markii uu arlada ku soo degay ama lagu soo dejiyey? Faqad ruwiya can Abu Camrin Muusa bnu Ismaaciil bni Isxaaq Alqaadi imlaa'an xadathana Alqaadi Yuusuf ibnu Yacquub xadathana Muxamed Abi Bakrin Almuqadamiy xadathana Bakr bnu Bakaar xadathana Warqaa'un can ibni Abi Najiixin can Mujaahidin can ibni Cabbaasin qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle calayhi asalaatu wassalaam wuxuu yidhi: lamaa ahbata Allahu Aadama calayhi assalaamu ila alard, markii uu Alle subxaanahu wa tacaala Aadam ku soo dejiyey dhulka, kaana awalu maa akala min himaariha annabiq. Mirihii ugu horreeyey ee uu Aadam dhulka ka cunay wuxuu ahaa geedka la yidhaahdo ama midhaha loo yaqaano nabiqa. Midhahan nabiqa la yidhaahdana waxaa loo yaqaanaa geedka la yidhaahdo gobka, oo Soomaalidu ay gobka u taqaano, Carabi ahaanna sidriga la yidhaahdo midhihiisa, kaasoo Qur'aanka dhexdiisa lagu sheegay in ka badan hal mar. Waxaana jira dhowr noocood oo midhahan loo yaqaano nabiqa, waxayna ku kala duwan yihiin xajmigooda iyo shakligooda iyo weliba midabadooda. Waxaana ku jira fitamiinno dhowr ah, sida fitamiinka loo yaqaano fitamiin A iyo fitamiin B iyo weliba fitamiin C. Sidoo kale waxaa ku jira dhowr noocood oo macdan ah, sida macdanta loo yaqaano fosfor iyo macdanta kale oo loo yaqaano potassium. Sidoo kale waxaa ku jirta macdanta loo yaqaano ironta iyo weliba calcium. Waxay midhahan ama geedkan midhihiisu ka kooban yihiin dhammaan noocyada kala duwan ama canaasirta kala duwan ee cuntooyinka. Subxaana Allahi alcadiim. Iminkana aan isla eegno qisadii Qaabiil iyo Haabiil. Kadib markii uu Alle subxaanahu wa tacaala arlada ku soo dejiyey Aadam iyo Xaawo, wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala ku irsaaqay laba wiil oo kala ahaa Qaabiil iyo Haabiil. Mid walba oo labadooda ka mid ahna gabar ayaa la dhalatay. Haabiil wuxuu muhiimadda siin jiray ama ka shaqayn jiray dhaqashada riyaha ama ariga. Amaa Qaabiil isagu wuxuu jeclaa ama uu fadili jiray beerfalashada. Kadibna markii la gaaray wakhtiga guurkooda ama ay soo weynaadeen oo ay soo gaareen da'da guurka, ayuu aabbahooda Aadam calayhi salaam wuxuu ku yidhi: Qaabiil wuxuu guursanayaa Haabiil walaashiisa, amaa Haabiilna wuxuu guursanayaa Qaabiil walaashiisii la dhalatay. Balse Qaabiil ayaa wuxuu diiday khiyaarkaas, maxaa yeelay isagu wuxuu doonayey in uu guursado walaashiisii isaga la dhalatay oo ay hal mar caloosha ka soo wada baxeen. Kadibna Aadam calayhi salaam ayaa wuxuu ku amray ama ka dalbay labadoodaba in ay la yimaadaan qurbaan ama sadaqo ay Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanayaan. Kadibna qofkii qurbaantiisa la aqbalo ayaa wuxuu noqon doonaa qofka Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhow, wuxuuna ku raalli noqon doonaa ama ay wada oggolaan doonaan dhammaan awaamirta uu Alle subxaanahu wa tacaala siinayo. Kadibna Haabiil ayaa wuxuu baxsaday wankii ugu fiicnaa ama ugu qaalisanaa riyihiisa. Amaa Qaabiil wuxuu baxsaday ama uu soo doortay xermo qamadi ah oo uu ka soo qaaday beertiisa meeshii ugu xumayd. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu aqbalay Haabiil qurbaantiisa ama sadaqadiisa, mana uusan aqbalin Qaabiil qurbaantiisa. Markaas baa waxaa sii labalaabmay ama sii siyaaday xiqdigii iyo xaasidnimadii uu Qaabiil u qabay walaalkiisa Haabiil, wuxuuna si toos ah ugu handaday in uu dili doono. Balse Haabiil uguma uusan jawaabin ama uguma falcelinin ee handadaadtiisa la mid ah, bal wuxuu ku yidhi: Lan aqtulak, anigu kuma dilayo. Haddii adigu aad idishidna, dembigayga iyo dembigaagaba intaad dusha saarato ayaad naarta la geli doontaa. Isla markaasna ee Ibliiskii laciinka ahaa ayaa wuxuu u yimid Qaabiil, wuxuuna baray qaabkii uu ku dili lahaa walaalkiisa. Markaas buu dhagax weyn intuu qaatay wuxuu madaxa ooga dhuftay Haabiil. Isla markiina Haabiil ayaa dhulka ku dhacay isagoo mayd ah. Qaabiilna markii uu ku kacay falkaas aadka u foosha xun, wuxuu garan waayey wax allaala wuxuu sameeyo. Kadibna meel in yar u jirta ayuu wuxuu ku arkay tuke meyd ah.
Kadibna waxaa yimid tuke kale, markaas buu wuxuu dhulka ku qoday afkiisa, kadibna tukihii dhintay ayuu godkii ku riday. Markaas buu Qaabiil wuxuu ogaaday waxa looga baahan yahay in uu sameeyo. Markaas buu wuxuu qabri u qoday walaalkiisa, kadibna qabrigii ayuu ku aasay. Isaguna wuxuu jariimadaas ku khasaaray wax walba, wuxuu ku waayey ehelkiisa iyo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa, wuxuuna ka mid noqday ahlunnaarka, walciyaadu billaah. Allena subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaq id qarabaa qurbaanan fatuqubila min axadihima walam yutaqabbal min alaakhar qaala laaqtulannak qaala inamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii maa ana bibaasitin yadiya ilayka liaqtulak innii akhaafu allaha raba alcaalamiin innii uriidu an tabuu'a bi'ithmii wa ithmika fatakuuna min asxaabi annaar wadhalika jazaa'u alظaalimiin. Tatawwacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Fabacatha allahu ghuraaban yabxathu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaarii saw'ata akhiih. Qaala yaa waylata acajaztu an akuuna mithla hadha alguraabi fauwaariya saw'ata akhii faasbaxa min annaadimiin. Ugu dambayntii, daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Hada wallahu tacaala aclaa wa aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.